Tani waa shirkii saddexaad ee London lagu qabanayo. Dabcan mar walbaana waxaa laga hadlaa waxa markaa taagan oo Soomaaliya dhibteeda iska tirada badatay oo shirarkii kolley hadee lagu qaban jiray caasimadaha adduunka kama duwana. Waxaa laga hadlaya waxay ahayd laba arrimood oo hadda kolley dowladda lagu saarayo loo arkay inay muhiim tahay. Mid waxa weeye arrinta nabadgelyada iyo security-ga. Hadda ka hor ayaa April waxaa madaxda qaranku waxay ku shirtay Xamar, waxaa la isku raacay barnaamij nabadgelyo ama security architecture wax la yihahdo, dhismaha qaabka nabadda Soomaaliya loo ilaalinayo. Marka hawshaasi marka waxay ahayd Soomaaliya waa isku raacday. Waxaa halkan loo keenay in la endorse gareeyo, deeq-bixiyayaasha caalamkuna hawshaasi ay ku hawlgalaan, kaasoo ujeedada weyn laga laana ay ahayd in la dhiso ciidan qaran oo dalka difaaci kara, ka difaaci kara Shabaab iyo waxa gudaha shidada ka jirta, ka difaaci kara cadow dabadeed. Qarankii ciidankii qaranka la arki jiray, la yaqaanay, ka koobnaa taliyayaal iyo qaybo iyo ururo iyo saldhigyo. Taas ayaa ugu muhiimsan inay hesho. Ta haddaan la helina dee Soomaalidu si ay dowlad u noqon kartaa nin maba garanayo haddaan ciidan qaran la helin. Tan kale laga hadlayana waxay ahayd oo dowladda lagu saaray arrimaha dib u dhiska dalka, recovery wax la yidhaahdo. Soomaaliya muddo dhib ku jirtay dhowr 20-kaa sano oo Soomaalidu ay dhibanayd oo dagaalka iyo xasarada ay ku jirtay ayaa adduunka horumar waad og tahay oo isbedel weyn oo ka dhacay. Marka waan og tahay oo dee nabadgelyada iyo horumarka waa iska xiran yihiin. Haddaan horumar la helin nabadgelyo lama helayo, haddaan nabadgelyo la helin horumar lama helayo. Marka labadooda ayaa isku xiran. Marka labada arrimood ayaa diiradda lagu saarayay. Wadamo badan oo ilaa 40 wadan ayaa meesha yimid. Waxaa yimid ururo caalami ah, ama noqoto EU-da, Midowga Yurub, ama ha noqoto ma garanaysaa African Unionka, Midowga Africa. Cid kasta oo Soomaaliya danayn kartay waa ay meesha waa ay joogto.
Madaxweyne, shirku hal maalin buu ahaa wuuna soo gabagaboobay. Maxaa soo baxay oo natiijada ku saabsan arrimihii hor yaallay?
Shirka muxuu laba maalmood shalay waxay ahayd waxaa laga hadlayay arrimaha dadka diasporada iyo siday wadanka ugu laaban lahaayeen iyo sidii ay wax uga bedeli lahaayeen contributionka ay qaybta ka geysan lahaayeen horumarka dalka, iyo arrimaha economic recovery wax la yihahdo oo ah dib u dhiska dhaqaalaha dalka ayaa shalay laga hadlay. Maantana waxaa dibadda la saaray waxay arrimaha amniga ayaa ugu muhiimsanaa. Labaas maalmood shirku ahaa, inkastoo maanta shirka officialka ahi maanta uu ahaa oo aada looga soo qayb galay oo la isugu yimid. Waxa kasoo baxay waxay ahayd ugu muhiimsan waxa weeye wixii Soomaalida isku raacday oo ah dib u dhiskii ciidanka qaranka iyo dib u hanashadii arrimaha nabadgelyada dalka in halkan lagu endorse gareeyo amase laisku raacay in la taageero. Taasa ugu muhiimsan.
Qodobada soo baxay ee shirkan la xiriira waxay u baahan yihiin meelmarin iyo dhaqangelin rasmiya. Doorkaas yaa ciyaaraya? Ma madaxdiina Soomaalida mise beesha caalamka yaa awoodda leh?
Arrintaas waa arrinta ay tahay runtii in aada looga baarandego. Anagoo Soomaaliya wada soconno oo dowladda goboleedyadii iyo dowladdii federaalka wada soconaanu nimid. Horta annaga Soomaalida inaan midnimo muujinaa muhiim ah. Markaan la hadlayno beesha caalamka, annaga Soomaalida waxaanu ku midaysannahay, isku raacsannahay, aaminsannahay in waddanka wax lagaga bedeli karo inaanu geyno qorshe noocaasa. Kaasaanu dhignaa annaga meesha keena. Waxa weeye marka beesha caalamkana waxaa laga rabaa iyaguna inay aragti mid ah oo keligeeda ay yeeshaan, oo waddan walbaaba isagu ajendaha gaarka oo Soomaaliya ka leeyahay uusan Soomaaliya laga sii aayanay tahay. Nabadgelyada Soomaaliya waa mid qura, waa mid loo baahan yahay in laga midoobo, ama ha wadamo ha ahaadaan ama hay'ado caalami ha ahaadaane. Marka waxay ahayd Soomaalida inay fikrad keentay aragti wadankooda dib ugu horan karaan nabadgelyadiisii, adduunkuna ku taageero. Marka waxa weye waxaan u baahnaa dhaqaalahooda, waxaan u baahannahay tababarkooda, waxaan u baahannahay aqoontooda, waxaan u baahannahay xirfadooda, waxaan u baahannahay qalabkooda. Marka taasina waxa weye dhanka waxaa laga rabaa waa beesha caalamka.
Marka waxa weeye macnuhu waa hawl wada jir fulinteeda in loo qabto madaxdiini Soomaalida iyo dowlad goboleedadii iyo dowladdii federaalka iyo beesha caalamkaba looga rabo wixii ka soo baxay shirka in loo fuliyo ay u dhaqan galaan.
Saas weye, ha, saas weye. Annaguna fikirkii baa leedahay dalku dalka iyo jeeda, annagaa naqaana waxa noo roon, annagaa naqaana wadanku suu isbedel ku samayn karo. Marka in aragtida Soomaalida la ogaado, Iyadana Soomaalida wax isku raacdo oo dowladii dhexe iyo dowladii dowladaha xubnaha dowladda federaalka laftigooda, ilaan waxa wadanka xukumo wax ka dhacayaan dowlad goboleedyadii weeye, moogtahay, oo iyo dowladda federaalka ahayd iyagoo isku xiran oo hal aragti oo midaysan leh in dee beesha caalamka loo keeno, beesha caalamkuna arrintaasi ay sidii ay ku taageeri lahayd, u hirgeli lahayd, loo fulin lahaa ka qayb qaataan.
Madaxweyne, horey shirar baa u jiray Soomaalida loo qabto dalka Ingiriiska. Dabcan waa shirkii saddexaad marka laga soo bilaabay ilaa 2012-kii sida aan filayo, saan oo kale dhaqaale aruurin iyo taakulo iyo sidii Soomaaliya dowladnimadeeda gacan buuxda loo siin lahaa ku saabsanaa. Kadibna badanaa wax badan kama suuragelin. Maxay tahay rajadiina maanta?
Wallahi de anagu taas lafteeda intaasan ku celinayna, waxaan lahayn haddii shirkani uu la mid yahay kuwii hore, wax la tarayaahi waxaa kharash iyo shida aanu soo kordhinaya ma jirto. Laakiin haddii shirkan uu yahay shir ka bedelan kuwii hore oo wakti mucayana iyo shaqooyin mucayana la qaban doono oo waktigaas yarkaahi wax lagu fulin karo hadduusan ahayn, u malayn mayo in kuwii hore ka duwanaanayo. Marka waxaa muhiim ah xaashi wax lagu qoray tana ma suubinayso, waxaa muhiim ah fulinteedii. Haddaan xil iska saarin oo aan loo tafaxaydan oo Soomaali oo wada jirtaa ay tafaxaydan oo beesha caalamku ay arrintan serious ka noqonin, sababtoo waa daaleen. Soomaaliya 70 sano ayaa daba laga wadaa, waxba kasoo bixi waaye, shidadii waa badatay, adduunkii qayldhaan baa ka yeelatay meel walba, attentionka iyo dhagahooda inaan haysanaahi wakti badan kama harinin. Marka laftigoodu way u baahan yihiin nimankan AMISOM 10-ka sano meelo jooga oo ku daalay wadanka, yani muddada joogay, laftigoodu in wadanka uga bixi lahaayeen oo ciidanka bedeli lahaa la abuuro. Laftigoodu waxaa moodaa hadda inay sidii hore ka degdegsan yihiin, inay sidii hore ay maaragtay moodo inay yani aada wax uga og yihiin sidii hore. Marka waxaan rajeynayna inuu ka duwanaado Ilahay idinka, insha Allah.
Waxaa inta badan laleeyahay midnimay muujiyeen dhinacyadii Soomaalida, ama ha noqdeen maamuladii ama dowladdii federaalka. Jeedinta khudbadeed ee beesha caalamka loo soo bandhigaya arrimaha Soomaaliya, ma madaxweynaha Soomaaliya idinku wada matelay mise dhinacyadiina maamuladana dooraa lahaydeen baa jira?
Maya, dee madaxweynuhu waa hadlay dabcan, isagoo de intaan hadlayn in ka badan buu hadlayay, laakiin dabcan anaga laftigayagu meeshaad dee magalood iska imaanahayn waxbana la weydiinayo inaanu fikrigayga jeesano annagoo dee aan iskhilaafsanayn oo Soomaali ah, inaanu marka aragtayda dhiibano, hadallo, meeshay ku jirtaa laftigeeda. Marka dabcan waan hadlaynay, fikirkaygana waan jeedinaynay, laakiin fikirkayga wuxuu ahaa anagu Soomaali baan nahay, mid baan nahay, hal cadow baan leenahay, hal dhibaatana wada haysata, cid gaar ku noqonaysaa ma jirto, cid gaar nabadgelyo gaar aweeri kartaa ma jirto, meeshii shudaysana waa meeshii kale, Soomaali baan nahay, aanu hore soconno, midna wax nala qabta nala qaban karta nala qaba. Message aan gudbinayna kaasuu ahaa. Marka ma ahayn message madaxweynuhu iyo kaayi ay kala duwanaayeen, isku fikir baan ahayn, isku aragti baan ahayn, isku xanuun baan nahay, intaasaanu marnay.
Ugu dambeyn madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shirkiinii xalay oo dabcan qurba joogta madaxdiina Soomaalidu aad kula kulmayseen iyo kan maantaba, aad waxaa loogu celcelinayay midnimada iyo inaad hal mowqif leedihiin siyaasiyiintiina Soomaalida iyo madaxda maamulada iyo madaxda dowladda federaalkaba. Misena shirkii waa ka wada qayb gasheen, iyadoo haddaba aad tilmaamaysay in aad midaysan tihiin.
Hadda fiiri wadankii Soomaaliya, horta federalismka ogood waa sharciyad weeye, dalku federaal weeye. Dalkana dowlad dhexe iyo dowladii xubnaha kala dowladda federaalka jira, mas-uuliyaddana waa la wadaagaa, xukunkana waa la wadaagaya. Sababta mas-uuliyadda annaga Puntland haddaan nahay, caafimaadkeena, waxbarashadeena iyo ciidankeena iyo dowlad federaal inay naga taageerta waa maya. Marka mas-uuliyaddii waan qaadanay oo mas-uuliyad baan na saaran haddaan dowladda federaalka. Dabcan marka fikirkeyga aragtiyeygana waa muhiim. Marka maaha haddii aanu wada soconno inay tahay tafraaruq, inaanu wada soconno waxay muujinaysaa midnimo bay adduunka u muujinaysaa. Laakiin haddii madaxweyne keligii tago, dabcan shaki baa imaanaya, waxaa la oran karaa laguma taageersana dowladaha federaalka, fikir kale ay qabaan, waxaasaa meesha iman kara. Tuul maxaa keenaya? Soomaali baan nahay, madaxweynihiina hogaaminayo, dowladihii xubnaha ka dowladda federaalkana waa la socdaan, aragtida waa dhiibanaynaa, adduunkuna waana arkayaa, saasaanu ku hormarinay.